Inaanu samayno, waxaanuna rajaynaynaa biidni illaah inta aana shaqadan ka tegin muddaxileedkayaga runtii inaanu kusoo khatino inaanu qabanno xulkii qaranka Somaliland. Isku khaldaan, haddaan ictiraaf la haysan sidee loo samayn karaa xul qaran? Labadaas waxaan rabaa dadka inaan u kala iftiimiyo, isma khusayso. Waa bini aadan, wax badanna waa saxayaa, waxna waa ka khaldami karaan. Oo taa waxaa daliil inoogu filan wadamada caalamkeeda kubaddooda horumartay, dee Premier League-ahoo kale, in aynu arkano maalin dheeli khaladaad waaweyn oo ka dhacaya. Taas waa dabciga kubadda cagta. Waxay ka turjumaysaa Somalilandna dee adduunkun bay la mid tahay.
Halkani aan ku sugannahay waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium, waqti habeenimaa xilli ay ka socoto ciyaarta kooxaha Tamarta iyo Asluubta. Haddaba barbarkeyga waxaa taagan guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, Fuwaad Axmed. Marka koowaad kusoo dhawow guddoomiye telefishinka caalamiga Horn Cable TV, bal nooga warbixi ciyaaraha iyo sida u socdaan.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay, adna waan kusoo dhaweynayaa. Halkan waxaa ka socda ciyaar runtii ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee caasimadda. Runtii tartanku hadda wuxuu marayaa wareegyadii ugu dambeeyey oo shantii kulan ee ugu dambeeyey ayaa caawa la galay. Waa xasaasi, koox waliba runtii waxay ku dagaalamaysaa natiijo. Waxaa jira kooxo u tartamaya in ay kaalmaha hore horyaalka galaan si ay championska Somaliland uga qayb galaan. Sidoo kale kooxo iyoka laftoodu raba in ay sanadkan ka badbaadaan darajada heerka labaad oo heerka koowaad ay kusii sugnaadaan ayaa jira iyana ciyaaraya. Marka waxaa la odhan karaa sanadkan horyaalku wuu furan yahay oo waa horyaal furan oo runtii tiimam aada u fara badan ay ku tartamayaan. Marka ciyaaruhu meel fiican bay marayaan guud ahaan. Waxaynu ka warhaynaa horyaalkii gobolka Togdheer ayaa isna gabagaba maraya, ciyaaro runtii xaasaasi oo adagna ay ka dhaceen. Maanta ugu dambeysa waxaa wada ciyaaray kooxda Gaashaan gobolka Togdheer iyo kooxda wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer oo runtii barbardhac, ciyaar barbardhac kusoo dhammaatay. Taa qudheeda ilaa shan tiim ayaa ku tartamaya horyaalka Togdheer oo weli waa furan yahay iyadoo kulamadii ugu dambeeyey la galay. Gobolka Sanaag sidaas leeg horyaalku meel fiican buu marayaa oo waa socdaa, waxaana lagu jiraa ciyaarihii lugta dambe. Waxaa iyana aan ka warqabnaa gobolka Saaxil oo durbaba aad moodid horyaalkiisa in xilli hore tartanku furmay oo kooxo runtii sanadkii hore kaalmo muhiima ka galay aynu arkanay iyo koo natiijooyin aysan runtii rabin kala kulmaya garoomada. Sidoo kale horyaalka gobolka Gabiley oo isna jawi runtii kii hore ka duwan ku bilaabmay, saynu wada ognahay Maayar Amiin oo runtii aan odhan karno waa maayar ku dayasho mudan in uu horyaalka macno gooniya u yeelay iyo runtii dhadhan xiise leh, oo waa horyaalkan odhan karno dee kooxda qaada waxaa la siinaya runtii lacag aada u fara badan oo ilaa 5,000 $4,000 oo uu u ballan qaaday guuleystayaasha kooxda inuu siiyo. Sidoo kale xidiga ciyaartooyga lacag qadar lacagoo runtii badan inuu u ballan qaaday, inanka gooldhalinta qaada sidaas leeg inuu lacag fara badan siinayo. Waa horyaal runtii maalgashi fiican ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ku samaysay. Isna runtii jawi wuxuu ku bilaabmay durba laga dareemayo dhiirigelintii qoladaasi ay siiyeen. Marka horyaaladii dalku si fiican bay u socdaan. Insha Allah waxaa dhaqso bilaabmi doona horyaalka gobolka Awdal oo hadda garoonkii baa assessment lagu wadaa iyo qiimeyn waxoogaa.